Waliyow horta hadalku wuxuu ku bilowday, waa arkayseen oo dee fiidiya bahalka waa ka arkayseen oo Xasan Sheekh nimanka wuu soo dhaweynayey kulligood, nin walbana dhabarku ka taabtay. Arrintaa dhabarka waa falanqayn doontaan. Nin walba markuu sii geliyay dhabarku ka taabtay oo ka dhirbaaxay madaxweynuhu. Si fiican baa laba layn baa la noqday. Layn waxaa kasoo jeestay qoladii Sheekh Shariif ugu horreeyey, Deni baa ku xigay, Axmed Madow baa ku xigay, waxaa kusii xigay ninka la yidhaahdo Rooble. Saasay u fadhiyeen ilaa Xasan Cali Khayre, ilaa saasay u fadhiyeen. Laynka kalena ra-iisul wasaaruhu ka bilaabanayey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku xigay, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo ninka wasaaradda waxbarashada Sheekh Khaalka. Saasay iyaguna isugu xigeen ilaa Sanbalooshe, ilaa iyo Mahad Salaad, ilaa saasay isugu xigeen. Madaxweynuhu wuu furay oo hadalka wuu furay. Wuxuu ku furay kelmadda ah: "Walaalayaal, soo dhowaada, madaxweynayaasha, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo inta idinla socotaba soo dhowaada." Intaasuu yidhi. Intaa markuu yidhi, Sheekh Shariif baa hadalka qaatay. Wuxuu yihi: "Madaxweyne, waa dhownahay, waxaanu u nimi inaanu ka wada hadallo doorashada oo aynu qodobka doorashada meel isla saaro, dastuur lama soo qaadin." Markuu halkaa yidhi ee uu soo dhameeyey Sheekh Shariif, araarihiisii wixiisii ku daray, Xamsaa la booday. Xamse wuxuu yidhi: "Madaxweyne, doorasha waa socotaa, Xamar waa ka qabanay, waa dhammaystiray guddiyadii doorashooyinku, gobolada iyo isteedyaday jiraan oo ku maqan yihiin. Waqooyi Bari waa ka qabanay, maamuladana waa ka qabanay, haddana doorashadii waa qabanaynaa, doorashadii waa qabanaynaa, mana ka habsaamayso, 15-ka May ka dib mari mayso, doorasho qof iyo coda baanu ka qabanaynaa dalka." Intaa markuu yidhi, Deni baa la booday. Deni wuxuu yidhi: "Doorashadaas idinkaa qabsanaya, annaga noo qaban maysaan." Halkaasuu ka bilaabay. "Idinkaa qabsanaya, doorasho aan u dhannahay maaha, waa doorasho ay idinku taloteen, doorashadii aynu madaxweynuhu isagu markaa ra-iisul wasaare uma jawaabin, weli wuxuu la hadlayay Xasan Sheekh. "Doorashadii shalay aynu ka diidnay Farmaajo oo kale weeye tani." Halkaasuu ka waday. Wuxuu yidhi: "Aniga doorasho qof iyo coda baad ii diidood oo tiri 21 cashay ku burburaysa Puntland, adiguna halkanna waxay doorasho qof iyo codaad ii diiday oo tiri waa ku burburaysan oo aad diiday, adna hadda waxaad leedahay doorasho qof iyo cod oo aan suurtoobayno dalka oo dhana baan qabanayna. Marka doorasho aynu isla ogolnahay oo isla waafaqsannahay maaha taasi, taa idinkaa leh, midaynu wada leenahay ma ka wada hadallaa mise waa ku kala tagnaa?" Halkaasuu istaagay. Halkaa markii ay Deni kasoo wareegtay, dhowr nin baa qaatay oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo ninka sheekhaalka, magaciisa mar walba waa ilaawaa, xasuusiya.
La yidhaha Faarax.
Haa, Faaraxa. Faaraxa baa Faarax baa ku Faarax Cabdiqaadir baa kuleeyey bahasha.
Cabdiqaadir.
Wuxuu doorashada waa la qabanayaa, haddana waa u wada fadhinaa, dalkana doorasha way ka socotaa, doorashadii ku noqon mayno teendhada ee dadbanayd. Halkaas adigu laysla qaadaa dhigay arrinta. Waxaa yara kululeeyey markii dambe Xasan Sheekh. Markaa wuxuu leeyahay marba markay yar kululaataba: "War qaboojiya, bal inoo qaboojiya, inoo qaboojiya," sidaasuu ku hayaa. Waxaa kululeeyey ninka la yidhaahdo, ha, waxaa ku daray Deni baa wuxuu ku daray maamulada waqti dhaafka ah, maamulada iyaguna waqti dhaafka arrintoodana aan ka hadalno, oo sida ay doorasho u qabsan lahaayeen saddexda maamul ee waqti dhaafkaan aan ka wada hadalno. Halkaa markuu marayay, Sanbalooshe ninka la yidhaahdo oo dee aan hadda xil lahaynin laakiin agaasime hore ahaa baa wuxuu yidhi: "Saddexa odhanine, maamulada waqti dhaafkaa saddexa odhanine, annagu afar baanu leenahay, Axmed Madoobahana ku jira," buu yidhi, "oo aan doorasho qabsan." Markuu isagu dhameeyey buu yidhi haa, iyo Axmed Madoobe halkaa kasoo galay. Wuxuu yidhi qodobkaas halkaasuu ka qaatay. Wuxuu yidhi qodobkaasi waa qodob loo baahnaa in laga hadlo, uu ninkaasi ka hadlay. Halkan waxaynu ku kala tagnay, buu yidhi, oo isku diidnay labadeennu.
Aan iska fadhino oo doorashaha qabanina baan anigu ka kacay buu yidhi. War madaxweyne, ma wax kalaan ka kacay? Nimankaas waa isla rafteen. Waxaa arrinta la gaadhsiiyey, Axmed Madoobe wuxuu gaadhsiiyey, waa laga aamusay oo markaasaa salaad la aaday, laakiin wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo
Waxa warkaasi waa war macquul oo aad sheegaysid. Ma meel baad ka daawatay? Ma goobtaad joogtay? Ma isagoo qoraalaa heshay? Xogtaas sidee ku heshay?
Nin weyn oo mas-uul ahoo dee meesha joogay baa waraysta oo ii warramay. Raggii mas-uulkaas, raggan qaar baanu isku iskuul ahayn meesha joogo aan
Ku soco, ku soco, ku soco, Murdaxo, waa xaqiiqo waxa ku wadaay.
Haa, marka Axmed Madoobe wuxuu yidhi, qaar badankooda waa is wada naqaanaa nimankan meesha fadhiyey. Qaar aan saaxiibanahay baaba ku jira. Marka wuxuu yidhi Axmed Madoobe, wuxuu yidhi, doorashada waxaan kaaga kacay buu yidhi oo aan halkan uga tegay doorashada aan iska fadhino, madaxweynow, ninka la yidhaahdo Denina taasoo kale uu kaaga tegay, waayo Deni doorashadiisaa soo dhaweyd isaga laftiisa markuu baxayay. Hasha anigu intii la yidhi baan idiin sheegayaa iyo meesha lagu kala tegay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe aad buu u garnaqsaday runtii. Kadibna waa la aamuso, salaadii duhur baa la gaadhay. Waxaa la damcay masaajidka lagu tukado. May, masaajidka Xasan Sheekh baa codsaday, wuxuu yidhi halkan aan ku tukano, walaalayaal, niyaynaan kala tegin, halkan aan ku tukano. Kadibna Xamse mooyaane dadka intii kale meesha ku tukadeen. Xamsaa baxay oo masaajidka kusoo tukaday. Waa isu soo noqdeen. Ramadaan bay ahayd oo dee waxna lama cabayn, waxna lama cunayn. Arrintii Xasan Sheekh baa in yar ku celiyey oo wuxuu yidhi, niman yahow, Deni iyo Xasan Sheekh labaduba midba in yar buu ku celiyey. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, arrintan iyaynaan u kala tegin, annaga doorashadu waa naga taallaa, miiskay naga taallaa, waana qabanaynaa 15-ka May, laakiin doorasho qof iyo cod abaan qabanaynaa. Deni baa in yar uga dambeeyey oo yidhi, madaxweynew, doorasho aynaan isla ogolayn waxay keenaysaa in lagu kala tago dalka, ee arrintaa ka joog. Halkaasaa cabaar lagu murmay, wax weyn oo kale ma soo kordhin. SSC Waqooyi Barina lagama hadlin, gobolka Gadana lagama hadlin. Gobolka Gedo waa Jubbaland. Waxyaalahan iska maaragtay dee maaragtay qofku iska awaalayo, laakiin waa laga hadli hadday xaaladdu xumaato oo wax laysla gaadho. Anigu waa qabaa inuu
Waqooyi Bari ma la soo hadal qaaday? Waqooyi Bari?
May, lama soo hadal qaadin, laakiin haddii waxaan hubaa
Madani baa Waqooyi Bari ka aamusay.
May, waxaan hubaa maanta kama hadal, laakiin waxaan hubaa inuu ka hadli doono. Ogaada, eeg, waxaan hubaa hadda idiin sheegi doonaa, aynu arki doonaa, idinma sheegaya, idinma sheegee. Waxaan hubaa inuu Deni qorshaha ugu jirto iyo Axmed Madoobe. Waxaa ku cadaynaysa maalintii dhaweedii wasiiradu wax saxeexayeen, ila labadooda wasiire maaliyaduba waa joogeen. Maalintii dhaweeda warqadda la saxeexayay maaliyadda ee steedyada oo dhan ku qorayd, afarta kale waa saxeexday wasiirka, afarta kale ee wasiirka maaliyadda iyo Muqdishoba waa saxeexeen. Wasiirka maaliyadda ee federaalkuna waa saxeexay. Labadoodu waa diideen inay saxeexaan because of Waqooyi Bari baa ku jirta. Ogaada, way u diideen Waqooyi Bari.
Halkaa igu celi, halkaa igu celi. Maxaa tiri? Yaa diiday baa tiri?
Waxaa diiday wasiirka maaliyadda Jubbaland iyo ka Puntland.
Inay saxeexaan.
Inay saxeexaan, ha.
Oo waa wasiiradii maaliyadda weeye.
Wasiiradii maaliyadda, ha. Wasiirkii maaliyadda federaalkaa saxeexay, kii Waqooyi Bari baa saxeexay, kii Galmudug baa saxeexay, kii Koonfur Galbeed baa Galmudug baa saxeexay, kii Koonfur Galbeed baa Galmudug baa saxeexay, kii Koonfur Galbeed baa saxeexay. Madaxweynihii Banaadir, qofkii ka socday Banaadir ee dhaqaalaha u qaabilsanaa baa saxeexay.
Waqooyi halka aan kaa soxo. Marka Waqooyi Bari aad hadda sheegaysid oo ay wax saxiixayso iyo Puntland iyo dowladda federaalka islamaba joogin. Hadalka halkaa ku noqo, halkaa ina ka adkee.
Wasiirka maaliyadda.
War way jirtaa, shir wasiir maaliyadeed baa dhacay maan weyne.
Maaliyadda.
Xamar ka dhacay.
Wasiirada maaliyadda inaad sheegaya. Eeg, waxyaalaha anigu igu soo noqon doona ma jecli wax. Eeg, ninka waxyaalaha damaacigu ku jiro ee inoo yaala waa sax inaan ka hadlo. Ninkani wuu sheegi doonaa, wuxuu odhan doonaa marka laysla baaxaadego.
Waxay isku raacsan yihiin oo qorshaha ugu jira oo aan xog hoose ku hayaa inay yidhaahdaan, inay odhan doonaan waqooyi bari faragelin baanu u aragnay Puntland, wax noocaasa, waqooyi bari hana laga si uun hana looga saaro ama hoos ha loo dhigo ama wuxuun ay dhihi doonaan oo barnaamijka ay waqooyi bari ugu jirto waan ogahay, laakiin inta aanay la eg tahay baanan hadda idiin sheegi karin. Ma hoos bay uga wada hadli doonaan, ma public baa meesha loogaga wada hadli doonaan? Laakiin public waqooyi bari maanta looma soo qaadin, loogamana wada hadlin. Ma saddexda maamule muddo dhaafka ah baa laga hadlay, saddexda muddo dhaafka ah. Marka waa la baxay. Berrito waxaa la yidhi guddi labada dhinacba guddi, qolo waliba guddi ha iska soo saarto, guddiyadaasi ha wada hadleen berrito haddii Ilaahay ka dhigo. Marka berrito shirku shirkii hore wuu ka duwanaanayaa. Qolaba shan bay iska soo xulaysaa, ra-iisul wasaaraha qoladan ku hogaaminaya, qolada kalena Sheekh Shariif baa hogaaminaya. Shan iyo shan, tobankaasay ku wada hadlayaan berrito haddii Ilaahay ka dhigo, inta ay hadda la ogyahay oo laisla qorsheeyay, haddaan dee caawa wax isbedelin.
May murdaxo, meel fiican baa dhigtay runtii. Waxaana qirayaa inaad nin odayoo xoogaala tahay. Inahaas hadda aad sheegtay waa intii labada dhinacba ay isweydaarsadeen. Marka waxaan rabay macnaha warka saad u heshay waxaan rabay inaan xaqiijiyo. Horta warka waa og tahay oo dee saxaafaddu dibajoog bay ka ahayd. Warka hadda adigu hadda aad sheegtay dibajoog bay ka ahayd. Laakiin kelmadna kuma ada darin, kelmadna kama ada dhimin. Intaasaa laga wada hadlay. Hal wax baase kuu sheegayaa niyow, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan waxbuu qorshuu ka damacsan yahay. Qorshaha uu ka damacsan yahay mid la midaba annagu Puntland iyo Jubbaland aan ka damacsana. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, hadda cid waqooyi bari iyada keenaysa iyo ma maqan tahay iyo ma joogtaa iyo ma jirto.
Iyo Somaliland ku dar Iyo Somaliland.
Iyo Somalilandba ku dar, ha.
Absolutely.
Ha, cid keenaysa meesha, cid keenaysa ma jirto. Maxaa yeelay waqooyi bari masiirkeedii meel bay dhigatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa afkooda ku hadlaya, isagaa wuxuu u keena bay ku gowracan yihiin. Taladan wax ay ku leeyihiin maba jirtaba, sida Galmudug aysan ugu lahayn, Hirshabeelle ugu lahayn, Koonfur Galbeed aysan ugu lahayn. Marka inta hadda dalka masiirkiisu uu ka go'on baa hadda meesha wada joogta, wax iska weydiinaysa ama ku heshiinaysa ama ku wada tegaysa. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, Puntland anigu qorshaha meesha u yaalla baan idiin sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku adkaysto, horeyna Siciid Cabdulaahi Deni afkiisa waa uga maqasheen, intaa waqtiga ka hartay madaxweyne Xasan Sheekh ee muddo xileedkiisa ka hartay, haddii dalka uu jihayn waayo oo doorasho la isla ogol yahay uu dadka miiska soo dhigi waayo, wanimayo annaga warkayagu ma cad, ma qarsan. Laba dowlad baan dalka ka dhisaynaa, dowladdan muxuu ahaa meesha la joogta, dowladdaasna ninka meesha imaan doona oo aan wadnaa waa la ogyahay, Soomaali waa ogtahay. Waa haddii sidan ay xaalku kusii socoto, annagu Puntland haddaan nahay, siyaasaduhu markay noocan yihiin cidda aakhirka taladeedu ay kusoo godabaana dalka taladiisu. Hadda ka hor waxaa jirtay, waad la socotaan, dalka Masar baa intuu Soomaali shir heshiis iskugu yeeray buu heshiiskii wuxuu kusoo gabagabeeyey dalkii waa lagu kala adkaaday Soomaaliya, reer Hawiye la yirahdaa u haray, sidaas laajligeed madaxweynihiina iyagaa helaya, ra'iisul wasaarihiina iyagaa qaadanaya. Iyagii baa intay madaxa gacanta saareen bay yidhaahdeen, war waxaan macquul maahane, wax dadka ka gadmaysa oon dadka la hortegi karno noo sheeg. Hadda doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud wado oo uu leeyahay 3 bilood baan dalka waxaan kaga qabanayaa qof iyo cod, iyagiibaa yaaban oo aaminila oo liqila ninkaas waxa uu ka sheekaynaya. Haddii marka Puntland madaxweynaheedu iyo Axmed Madoobaba waa ogtihiin meel
Waraadha gabar siyaasada inoo timiyo tolmoon aan siino, bal tolmoon.
Inaadeer, waa siinayaa, waa soo dhigaya Xamso inaadeer. Marka waxaan rabaa inaan uga baxo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud xal laga waayo, xalka annagu waa haynaa. May meesha lagu gaaro guddoon baarlamaan iyo madaxweynaha la samaynayaa, Xamarna labadaa dowladood tii u hartaana ku haraysa, waana tabtii Cali Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Caydiid, insha Allah bidnillahi kariim.
Caydiid.
Ha, marka saas ahaanaysa, annagu waxyagu meel waa noo yaalaane, cidda aan waxba meel u olaynay adigu waxba mataqaanaa inaad weynaysaa maaha.
Dambe Sheekh Shariif baa xagga eeg, taa waa ognahay.
Marka
Sheekh Shariif baa madaxweyne halkana ka noqonaya, halkana Xasan Sheekh. Horta waa ognahay de anigu waxay horta isdhaamaanba Niyow eeg, waxyaalaha moogta iska masaakiinnimada anigu waa nibca. Sheekh Shariif baa waxaa la rabaa haddii horta ay suurtaba gasho barnaamijkaasi, Sheekh Shariif baa waxaa la rabaa in la yidhaahdo madaxweyne tahdo, baarlamaan la soo xulo, oo baarlamaanka dee horta waxa soo xulaya uun Jubbaland iyo waxa soo xulaya meesha la yidhaahdo iyo Puntland. Cid kale usoo xuli mayso horta ogow, afarta maamul goboleeda kale usoo xuli maayaan. Haddii xitaa lasoo xulo afarta maamul goboleeda kale, waxay usoo xulayaan Xasan Sheikh. Gobolka Banaadirna Xasan Sheikh baa ku leh, waayo Isaaqa iyo cadcadka iyo dadkan
Time badan ma hayee, ma hadlaa?
Iyo 0.5 kaba isagaa. Haa, isagaa. Waxaan idinka ilaaway markii hore waxay qorsheeyeen, ma inaadan oo hadlaysa intaa qaado. Waxaan idinka ilaaway markii hore waxay qorsheeyeen qolo walba inay laba nin u hadasho, madaxweynuhuna markaa uu guddoomiyo bay markii hore qorsheeyeen. Laakiin markii dambe ee hadalku batay, qolo walba dhowr nin baa ka hadashay. Marka dee wuxuu horta waa bilow, laakiin waxaan uun idiin hayaa dowlad kale oo laga duldhisay dowladdan suurtagal noqon mayso, isku yaac unbay noqonaysaa iyo dalkoo lagu kala tago. Marka halkaa ka qaata.
Waxaan ka rabnaba soo in meesha lagu kala taga ma aha inuu qodobka fahanti weeye. Ninka la yidhaahdo Muruxow, Muruxow, qorshahan ka leenahaba in lagu kala tagaa rabnaa, waana arki doontaa.
Hadhow baad googoosanaysaa, waad googoosanaysaa. Sug, lagu kala tegi maaye galbalmood bisinka eh. Warse Rabadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In nin weliba wuxuu yidhi in lagu kala tagayo tayada iyo tayada. Horta waxa weeyaan maamuladani waa qabiilo ka mida Soomaaliya, waa qabaa'il. Wax dowlado la yidhaahda ma jiraan, waa qabaa'ilo. Qabaa'iladanina waxa weeyaan nin weliba wuxuu yidhi tayda mooye tu kale ma marayso. Dhammaantoodna waxay u shaqeeyaan dowlado shisheeye. Nimankani waxa weeyaan waa traitors, ma aha rag Soomaali u shaqeeya, laakiin kuwa qabiilka ku difaaca qabiilunbay ku wataanoo waa un dad qabiilkaasuu lafaha ka galay oo malgaha dhigay, iyagoo weliba qurbaha jooga oo dibadaha jooga ayaa ilaa iyo iminka waxay fahmi la'yihiin bal waddanka aad joogto qabiil dowladii miyuu jiraa iyo group iyagu xitaa kaba soo qaad group caddaana, group madoowa, kaba soo tagba qabiilka miyuu jiraa oo dowladda? Waa maya. Markaa horta habeen iyo maalin waxaa qamqamle qamqam qamqamqamle dad madhan. Dadka Soomaalida sida ay uga hadlayaan haddaad dhegaysato oo dhegaysato dhegaysato, waxaad arkaysaa inaan waxba ku hoos jirin. Iminka mid baa wuxuu leeyahay taydaa dowladda, taasi dowlad maaha, waan duminayaa, waan burburinayaa. Horta waddankan waxa weeyaan qaaraddan sevenkaa waa laysku haystaa, Soomaalina kama taliso, ajaanib baa ka taliya. Ajaanibkuna kii iyaga markaa ay doonaan iyagaa keena, kii ay doonaanna iyagaa ka qaada. Odayadan suudharka westernkaa soo wada xidhay ee nin waliba isaga oo dadkiisii ay gaajoonayaanoo ay halkaa waxaan ku wada cawlan yihiin uu iska dhigayo nin bala ka dhacday oo reer qabiilka ah ee jaahiliinta ah. Horta meel ay ka taliyaan waad arkaysaa Erdogan iyo koofiyad yar iyo dad baa dushiina ka shaxaya oo iyagu waddankan jaangoyntiisa iyo sidii laga yeeli lahaa iyo sidii maxayda loo kala qaybsan lahaa iyo neefkan qalan sidii nin weliba waaslaadkiisa weyn u qaadan lahaa ayaa laga talinayaa. Nimankanina waa horgallo, waxa weeyaan jaahiliina aan muwaadiniin ahayn, dhammaantood say u dhan yihiin. Ma jiro mid interest Somali people ka shaqaynaya dhammaantood. Kan iminka Puntland la sheegayaana waaba kan ugu xun. Sababuhu ugu xun yahayna anaa idiin sheegaya. Waa ninkii shalay toolo lahaa dowlad allaale iyo dowladdii timaada waanu ka soo horjeednaa. Maxaa tahay adigu? Soomaalidu waa wada qabaa'il, reer weliba xaafad buu degan yahay. Maxaad adigu awooddaad leedahay oo aad mid maalin walba dowladdii timaadaba uga hor imaanaysaa? Waxba maaha. Individual baad ka tahay Soomaali, kama tihid adigu maxay dayte kanjaangooya. Waxaad tiri shalay Farmaajo 4ta sano waxaan halkan u qabanayaa buu yidhi inaan ka soo saaro Farmaajo aqalka. Farmaajo waa maxaa Farmaajo usoo saaraysaa? A iyo B iyo C iyo waxaasaan ku diidayaa ninkaa ilaa iyo iminka lama hayo. Deetana xoog buu isagii kursiga ku qabsadayoo waa kii baarlamaankiisa ummaddii ku laayay.
Waa kii isla markiiba, maxay ahaydaytay, Farmaajo kolkuu soo tegayna cadhooday ee Xasankii isagu uu waday ee tunka uu ku sitay ee Farmaajo la isla wada eryanayay, waa ka isagii haddana ku soo jeestay. Nacam, ee sidii inan yaroo cadhootay u cadhooday ee deetana lahaa shalay shalay waxaa la yidhi mayd waxa ugu sii dambeeya kaa la sii sido. Muqdisho buu lahaa waa meel Shabaab iyo shayaadiimi ku hardamayso. Maantana waxaan arkaya isagoo Xasan Sheekh dhundhunkanaya oo la fadhiya oo ninkaa iminka kuwan reerkan Waqooyi Bari ee nimankaa Firdhiye uu ku eryanayay iyo reerkaa dhan lagu bahdilay ee lagu lahaa Hawiyay noqdeen oo Hawiyay u galeen. Isagiina maanta waa maxay ahayd, Xasan marxabaynayo sidaa ugu dhegdhegaya. Ma dadkaad ka caqli badantihiin? Ma ummaddu maxay ahayd ka waxeeya? Imaaraad buu u shaqeeyaa ninkani, uma shaqeeyo shacabka reer Puntland. Wax allaaliya wuxuu u hayana male, way gaajoonayaa. Buurihii oo dhan wuxuu ku wareejiyey macdan baa laga qoday. Waxaa qotay nimankii Imaaraadkaa qotay buuraha Calmadow oo dhan. Dahabkii iyo macdantii iyo udgoonkiiba waa lagala baxay. Intuu dadka ugu sheekaynayay dagaala inamada yaryar halkaa kusoo leynayay. Waxa kuu soo haray kuwan kale, odaygan Kismaayo jooga. Odaygan Kismaayo jooga isaguna jasiiradihii oo dhan wuxuu ka iibiyey nimanka Imaaraadka, shilimaad yaryar buu ka siistay. Maxay hayaan markaa? Wax ay hayaan dhammaantood ma jirto nimankan Soomaalida. Waddankanna macal Xasan Sheekh madaxweyne kama aha. Ajaanib baa u yeerisa waxa la samaynayo, waxa la yeelayo. Iyagaana keenay. Imaaraad baa Xasan kursiga keenay, Farmaajona iyagaa ka eriyey, kanna iyagaa isla watay. Xasan iyo xuluf ay ahaayeen iyo odaygan Kismaayo jooga, wuxuba xuluf ay ahaayeen. Marka wax allaale iyo wax nin Soomaaliya meeluu jooga, ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha joogay, nin Soomaali u shaqeeyaa ma jiro. Etoobiya dhexdeeda waata lagu gowracanayay hasha. Kii kale ee Jabuuti yaa iyo Xasan Sheekh labadooduba waa kuwii uu odayga Jabuuti ka lahaa meeshan la yidhaahdo Etoobiya, uu ka lahaa Soomaalida Kenya, maxay daytay, Etoobiya iyo Kenya ha noolaadee, iyagoo jooga dhulkii laga haystay Soomaalida, iyaga oo dhex fadhiya Xasan Sheekh iyo ka kale oo halkaa lagu bahdilaya ninka Oromkaa ay hortaagnaayeen. Walaalka yaa tay dhulkan Soomaaliya ha noolaato maanay oran. Waxay yidhaahdeen Kenya ayuu yidhi odayga Jabuuti iyo Etoobiya ha noolaato. Maxaa markaa waayo marka ninka Soomaaliga ma waddan baad adigu gacan ku haysaa? Waa kay ninka Soomaaliga ee afarba meel baa waxa ku xidhay ama Carab baa meel ku xidhayoo 2 shilin ku siiyo oo halkaa ay ku maxay dayta ugu xidhan yihiin. Xaggay joogtaa dowladda Soomaaliya la yidhaahdaa? Xaggay joogaan waddanka Soomaaliya la yidhaahdaa? Xaggay joogaan nimanka Soomaalida la yidhaahdaa ee Soomaali danaheeda ka shaqeeya? Meel ay joogaan ma jiro. Midna koofiyad yar buu tunka ku wataa, midna Imaaraad buu tunka ku sitaa, midna wuxuu tunka ku sitaa shayaadiin kale.